Marka lacag oo 5 milyan iyo above ah aan ku haya maanta, abshir.
Haye, maasha Allah, aguuriyo.
Yah.
Aguuriyo, maasha Allah.
Aabbe Aadan Cabdi Yarow ayaa mar kale maanta u yeeray. Aabe, anigu ogaa sababtaan ugu yeeray, waa aabbihii xabadda cambaha milyankan ka siistay. Muuqaalkiisa aad u daawateen, isla markaana u ducaynayseen. Xabadka cambe eh
Haye.
waxaan kaa siinaynaa.
Haye.
Waxaan jeclaystay xabadda cambaha inaan kaa siiyo 1 milyan oo shilin Soomaali ah.
Haye. Maaqoon ma baahine.
Yah.
Maaqoon ma baahine.
Macquul waaye. Aabba, farxad kale ayaan u wadaa, laakiin marka hore aabba soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye, maanta mar kale aan kuu yeernay.
Waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Haye, muuqaalkaaga ma daawatay?
Mar si fiican, maasha Allahu tabaarak, aad u daawday, waa fiican.
Haye,
Nin walba jidkan socdo waxaa leeyahay hay ninka halkii baa milyanka gatay miya, haddana beri waxaad leeyahay milyankii baa lagu waayay.
haye. Ha, waa kaftan.
Maasha Allah, saas waay, sax.
Soomaalida waa kaftan badan yihiin. Aab, maanta mar kale aan kuu yeeray, maxaa rajeynaya?
Maasha Allahu tabaaraka, waa khayr baan rajeynaya insha Allah, Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya khayr aan rajeynaya, kulle khasaar Ilahay anaga hayo.
Haye. Maya, khasaaro ma jirto.
Ha, khayr aan rajeynaya.
Maanta waxaan rajeynayaa in wax kale lagaa iibsado.
Maasha Allah, waa diyaar, waa un diyaar. Waa
Maanta waxba kaa iibsameen, aabe.
maasha Allah tabaaraka,
Qof malyan shilin Soomaaliyana wax weyn ma ahan.
si fiican, maasha Allah, ana wax weyn ii tartay laakiin.
Wax weyna ku tartay, maasha Allah, sadaqay ahayd.
Maasha Allahu tabaaraka, si fiican.
Maanta inaan ani wax ku siiyo kuuma wacin, laakiin walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina oo wanaagga jecel aan lacag kugu talagalin inay ku siiyaan.
Waa sax. Maasha Allah tabaaraka, sax. Haye, maasha Allahu tabaaraka.
Malyan $100-ka meeqa la sarifaa? Meeqa milyan waa?
Wallaahi waxaan qiyaasayaa 2,700,000 meelahaas inay tahay, aad u jeclahay.
2 milyan, 2 milyan iyo 700.
Iyo 700. Ha, $100-ka la sare.
2 milyan. Marka lacag oo 5 milyan iyo above ah aan ku haya maanta, abshir.
Haye, maasha Allah, aguuriyo.
Yah.
Aguuriyo, maasha Allah.
Ha.
Waxaan leeyahay anigana intii oo macnaha ummadda Soomaaliyeed weligeeda waa isgargaari jirtay, waa dad oo lagu yaqaano inay aad dadka u caawiyaan. Way mahadsan yihiin intii alle maanta bedelkooda khayrka Allah ugu sahlo.
Amiin.
Marka alxamdulilah, adna waa kuu duceeyey naftirkaada, Allah ku aqbalo adna.
Aabe, lacagtaan ku siinayno waxaa waaye $200 waa.
Maasha Allah, maasha Allah, lacag anigu ii xoogo, maasha Allahu tabaaraka, maasha Allah,
Marka waxay kuu noqonaysaa 5 milyan iyo xoogaa, 6 milyan ku dhowdahay oo shilin Soomaaliya kuu noqonaya. Allah kuu barakeeyo.
aamiin ya rabbi,
Gabar Soomaalida ay soo dhiibtay, ayadii xaajigeeda waxay dhan aab uga farxi.
maasha Allah. Hadday jirin tahay Allah caafiyo, haddii awlaad rabto Allah siiyo, haddii caafimaad rabto Allah siiyo.
Meeqa carruur ku jirta adiga?
Maasha Allah, niyow aniga waxaa ii joogta 9, 3 ku dar 11, 16 qofaa guriga ku nool, alxamdulilah, 16 qofaa guriga ku nool oo miiskan laga biilo.
16 qof aad tihiin oo miiska yar laga biilo. Maasha Allah, iimaanaa leedahay.
Maasha Allah tabaaraka, alxamdulilah, miiskaanaan ka biilaa, alxamdulilah, waan dhibna kama qabo.
Alxamdulilah. Haye, ma waa sax.
Haa, 21 sanaan miiskan aan Shibis dhahays ugu shaqeeyo, 21 sano,
Cambaha waa soo qaadaa, waa si 21 sana miiska shaqeynaya.
21 sano. Cabdiqaasim meeqaa lagu jooga hadda?
Wallahi muddo fog waa, muddo fog waa.
Yah, Cabdiqaasim ilaa hadda, alxamdulilah. Marka miiskaan ah ilmahaas ka biilaa, Ilaahna waa iigi sakhiraa.
Maasha Allah.
Marka inta igu soo caawisayna khayr Allah siiyo.
Shibisaana degan tahay?
Shibisaan deganaa, waxaad Sagawdiina deganaa.
Oo aan ogahay canshuur, aan ognahay kirada guriga qaaliga ay tahay.
Oo qaaliga ay tahay oo alxamdulilah.
Dhib ma laha.
Ha, marka waa khayr aan rajeynaa Ilahay idinkiisa idinkaan ahayn.
Aab, marka lacagtan kugu wareejinaa, lacagta $200 waa.
Haye, insha Allah. Haye, maasha Allah, kowa, laba.
Labadaas boqol oo dollar waa.
Maasha Allah, maanta waa farxay.
Maasha Allah.
Ilaahay idin farxiyo adduunyo aakhirab, adduunya keligeeda maahane, aakharana dadka farxada Allah ku daro.
Aamiin, aamiin. Ha, aamiin, aamiin.
Intii soo dhiibatayna adduunya aakhira Allah ka farxiyo.
Ha, aamiin. Adigana Allah kuu barakeeyo.
Ha, aamiin, aamiin ya rabbi ya kariim, insha Allah, insha Allah, insha Allah taala, insha Allah.
Annaga waxaan u talagalnay keliya. Ha, ma dhib mala aabo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, maasha insha Allah,
Haye, dhib ma laha. Dadka soo dhiibtana ayaga ajir Allah ka siiyo.
aamiin ya rabbi ya kariim, insha Allahu taala, maasha Allah, insha Allah,
Ha, dadaal howshaada wad labalaab, markay ka adkaatane dhagna soo dhe, waxaan kugu caawin karna kugu caawinaynaa.
ha, insha Allah, insha Allah taala.
Haye, haye.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, insha Allah, waa mahadsantiin.
Waxaa laga yaabaa inaan kala guryo qurxan nahay, kala hoy wanaagsan nahay. Waxaa laga yaabaa inaan kala labis fiican nahay, kala dhar iyo weliba alaab wanaagsan nahay, laakiin Ilaahay agtiis waynu ka siman nahay. Laakiin waxaynu u kala sharaf badan nahay sidaan u cibaadaysano ama aan ummadda u caawino. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in hal meel oo carro ah nagula wada duugaya dhammaanteen, oo guriga aakhiro uu yahay waxa aad dhiibato. Way mahadsan yihiin inta aabba caawisay, inta doonaysa inay dad Soomaaliyeed Oo walaalaha ay ka farxisana way nagu soo biiri karaan, oo barnaamijka Real Show qaybtiisa ka farxinta dadka ganacsiyada yar leh waad ku soo biiri kartaa si aad qayb uga noqoto ducada qalbiga. Mahadsanideen.